Ciidanka badweynta Hindiya ayaa isu diyaarinaya howlgal ay mar kale ku soo qaadayaan budhcadbadeeda Soomaalida oo haysata markab lagu magacaabo MV Cabdullah oo ay hore gacanta ugu dhigeen. Howlgalkan ay ciidamada Hindiya doonayeen cashar loogu dhigo budhcadbadeeda soo ragaal celisay ayay ku sheegeen inuu bilaabmi doono saacadaha soo socda, kaas oo la mid noqon doona mid la mid ah howlgalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo lagu soo furtay markabkii dalka Bangladesh laga lahaa MV Ruen, kaasoo ay weerar ku soo qaadeen ciidanka Hindiya ee ku sugan xeebaha Puntland. Habeenkii xalay ayay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay markabkan oo maalmo ka hor laga soo afduubtay meel aan ka dheereen xeebaha magaalada Muqdisho. Kooxdii Soomaalida heeda afduubka geysata ayaa noqday kuwo gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale qaar kaloo ku dhintay intii howlgalka lagu soo afmeerayey markabka oo ahaa nooca xamuulka qaada. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland oo howlgalkani uu xeebaheeda ka dhacay islamarkaana ay u dhasheen xubnaha budhcadbadeeda ee gacanta lagu dhigay ayaa sheegtay inay dowladda Hindiya kala hadli doonaan meesha la geynayo raggii budhcadbadeeda ah ee lagu qabtay howlgalkii xalay soo dhammaaday. Xubnaha budhcadbadeeda ee la qabtay ayaa tiradooda lagu sheegay 35 qof, kuwaasoo wajahaya ciqaab aad u adag oo isugu jira xabsi aad u dheer iyo weliba ganaxyo kala duwan oo lagaga jariyo falkii ay ka geysteen xeebaha badweynta Hindiya. Budhcadbadeeda Soomaalida oo u muuqday inay soo rogaal celiyeen ayaa bilihii lasoo dhaafay sameeyey howlgal ay kusoo qafaalanayeen ama ay ku weerarayeen maraakiibta iyo doomaha adeegsada xeebaha Soomaaliya. Balse arrinkan ayaa u muuqda mid ka duwan sidii hore, iyadoo ciidamada shisheeye ee badda ku sugani ay wadaan dadaallo lagaga hortegayo falalka budhcadbadeeda iyo weliba beegsiga tooska ee lagu sameynayo maraakiibta ay afduubka kula kacaan.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.